Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xasaasiga ah ee aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Afwerki, Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi oo shir deg deg ah, xasaasina ah, saddex geesood ahna uu uga furmay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Qodobo xasaasi ah oo shirka looga hadlay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan: Eritrea iyo Masar oo isku dhaarsaday in Soomaaliya garab ciidan iyo mid hubba la siiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kumanaanka kun ee ay Eritrea durbo u ballan qaaday Soomaaliya inay tababaro ugu bilaabayso, hubka ay Masar iyaduna ballan qaaday inay soo diri doonto, dhoolotusyada hordhaca ah ee ay ciidamada Masaaridu ka sameeyeen gudaha waddanka Masar. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo kulanka ka dhacay magaalada Asmara oo ah ama Itoobiya ku noqday wax aysan filayn, horena aysan qorshe uga degin. Abiy Axmed oo xilligan wadnaha farta ku haya, isbahaysigii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Afwerki oo isu bedelay Xasan Sheekh, Afwerki iyo sidoo kale Cabdulfataax Al Siisi. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka socday magaalada Asmara iyo waxyaabihii ka soo baxay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa natiijo hordhac ah oo ka soo baxday kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee ay yeesheen saddexdani waddan. Sidoo kale taliyaha sirdoonka ee Masar oo caawa ku hoyanaya magaalada Asmara. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna daawadayaal barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Balse meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan leenahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah. Inta aanan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu qurxisaan. Qurxiyaasha muuqaalka ayaa tihiina, like-ta inoogu qurxiya muuqaalka. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentiska ayaad noogu reebi kartaan. Waddadii aan ku soconnay ee 250,000 ee saaxiib ayaan sidoo kale ku jirnaayo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad. Waayahay daawadayaal, aynu ku bilowno xilligan. Waxaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea ka furmay shir saddex geesood ah kadib markii uu saacado ka hor gaaray madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi waddanka Eritrea. Shirka saddex geesoodka ah ayaa waxa uu hadda u socdaa si xoog badan, iyada oo sidoo kale uu shirka ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar. Kulanka ayaa sidoo kale xoogga lagu saarayaa sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa, taageero militari oo xoog badan iyo mid hubna loo siin lahaa. Sidoo kale kulanka waxyaabaha ka soo baxaya ee la rajaynayo inay ka soo baxaan waxaa qayb ka ah in iskaashi xoog badan oo ka dhana Itoobiya lagu dhawaaqo. Sidoo kalena waxay isku dhaarsadeen waddamadan in Itoobiya laga mamnuuco biyaha Badda Cas oo ay hadda rabto inay soo gasho. Saddexdan waddan ayaana u arka Itoobiya inay tahay kaankarada Geeska Afrika, waxaana dhammaantood ay ku heshiiyeen inaan horta marnaba la aqbalin in Itoobiya ay Badda Cas saamayn ku yeelato ama xitaa bad kira ah xataa ay ka hesho, iyada oo sidoo kale lagu waa dabcan lagu gaaray kulanka qorshihii lagu wajihi lahaa Jabuuti oo lagu canaananayo ballanqaadka ay dekedda Tajuura ugu ballanqaaday Itoobiya haddii ay iska dhaafayso damaca Soomaaliya dhinaceeda ay Itoobiya ku rabto inay badda Soomaaliya ku qaadato. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu sii xoogeysanayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale uu xumaaday xiriirkii Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale kii Masar iyo Eritreyana, waa dabcan Itoobiyana, aan meel lagu sheegin. Xogaha aynu helnay ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi iyo Asiyaasi Afawarkiba ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo haatan saddexdoodaba ay ishayaan Itoobiya. Isbahaysiga lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus, iyada oo suurtagal ay tahay in iskaashigoodu uu xilligan ku wajahan yahay Itoobiya. Soomaaliya oo ay ishayaan Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay galaangal xooggan la samaysay Masar iyo Eritrea oo iyaguna si xun ay isu hayaan Itoobiya. Waxaana dowladda Soomaaliya qaacidada hadda ay adeegsanaysa ay tahay cadowgaaga si aad uga guulaysato cadowgiisa ayaa caanamac la siiyaa, oo hadda Afwerki ayaa dhoosha dambe ka qoslaya, halka Abiy Axmedna uu wadnaha farta ku hayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale imaanaya.
Xilli gobolka Geeska uu wajahayo xiisad culus oo ka dhalatay isafgaradkii Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo sidoo kale ay ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Masar oo iyadu dagaal culus Itoobiya kula jirta oo dhinaca biyaha webiga Nayl ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana iyadu hadda bilowday qorshe kasta oo Itoobiya uga guulaysan karto. Kulanka heer madaxweyne ee ka furmay Asmara waxaa dhinac socda kulan kale oo ah heer wasiir arrimo dibadeed, waxaana wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka ee Masar ay iyaguna ku kulmeen Asmara, waxaana mas'uuliyiinta ay ka wada hadlayaan xilligan sidii Itoobiya sirdoonkooda loo dhabarjibin lahaa. Qorshaha ugu weyn ee ay Masar ogsoon tahay ayaana ah inay Itoobiya sirdoon aad u culus ku leedahay gudaha Soomaaliya, ayna tahay marka hore in sirdoonka lagala dagaalamo. Cabdilfataax Al Siisi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey haddii uu rabo inuu Itoobiya ka guulaysto, waddamadanna ay ku taageerayaan, balse marka hore ay tahay in Itoobiya sirdoonka u shaqeeya ee Soomaaliya ku sugan lala dagaalamo oo la cirib tiro. Waana sababta keentay in taliyaha sirdoonka ugu sarreeya ee ciidanka Masar uu kulankani ka qayb galo, isaga oo sidoo kale la kulmay mas'uuliyiinta ugu sarreysa. Masar waxa ay muujinaysaa xilligan sidii ay Soomaaliya garab ugu noqon lahayd, waxaana ciidamada hadda ay Soomaaliya waa Masar ay hadda qorsheynaysaa inay ciidamo aad u badan usoo dirto Soomaaliya oo ilaa iyo 10,000 oo askari ah. Go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rajaynayaa inuu dhaqangalo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale hore u sheegay inay Itoobiya weli ku adeegayso go'aankeedii, haddana ay tahay inay ciidamadeeda baxaan. Dad badan ayaa sidoo kale isweydiinaya, Itoobiya ma waxay soo hadli doontaa xilli midi uu isku tagtay oo Masar iyo Itoobiya waa dabcan Soomaaliya ay heshiiyeen, iyadoo weliba hadda ay muuqato in culayska Itoobiya uu aad ugu sii badanayo.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iidaysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu shaaciyey xilligan in Jubbaland ay diyaar u tahay inay doorasho qabato, weliba maamulkiisu uusan xilligan ogolayn in la sameeyo muddo kordhin sharci darro ah. Wuxuuna sheegay inay hadda tahay mid Jubbaland ay u diyaar garowday inay qabato doorasho deegaanadaas ka dhacda. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa in Axmedoobe uu isagu weli mar kale u baahan yahay sidii dowladdii Farmaajo oo kale uu ugu soo baxay inuu haddana mar kale u soo baxo. Qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada ayaana lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga, horumarinta dalxiiska Jubbaland. Kulanka uu shir guddoominayay Axmed Madoobe ayaa waxa uu maamulka Jubbaland go'aan ku gaaray in bisha soo socota doorasho laga qabto Jubbaland. 13-ka bisha soo socota ayaana la filayaa in Axmedoobe doorasho ay u badan tahay inuu isaga ku soo bixi doono ay ka dhacdo maamulkaas. Soomaalida ayaa horey ugu mahmahday nin dooran doorta. Axmedoobe oo shirkii madasha wadatashiga qaran maamuladii kale ee ka qayb galay ay isku aragti noqdeen, balse isagu meel gooniya ka istaagay kana aragti duunaaday shirkii socday ee madasha wadatashiga qaranna uu isaga dartiis u fashilmay maadaama uu shirku isaga baxay. Arrintan ayaana xilligan waxaa loo arkaa inay tahay mid Axmedoobe uu rabo inuu si gaara isagu ugu soo baxo doorashada Jubbaland, laakiin dhinaca kale dadka taageersan Jubbaland ayaa u arka Axmedoobe In tani ay tahay guul siyaasadeed oo uu gaaray maamulkiisa, waxaana Axmedoobe ay ku tilmaameen nin geesi ah oo u qalma in Jubbaland uu hogaamiyo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe dadku way ku kala aragti duwan yihiin, qaar waa ay taageersan yihiin habmaamulkiisa, halka qaar kalena ay ka soo horjeedaan. Laakiin waxa ugu weyn ee xilligan la isku hayo waa doorashada waddanka ka dhacaysa. Axmedoobe waxa uu si cad u sheegay inuusan ogolayn, maamulkiisana uusan qaadan karin in muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada oo horeyba sharci darro u joogay. Waxaana ilaa iyo afar qiil oo uu Axmedoobe maanta soo bandhigay ay yihiin kuwo macquul ah oo loo qaatayna marka loo fiirsho xilligan xaaladda uu waddanku ku jiro. Axmedoobe ayaa soo qaatay kow, in waddanka ay doorasho qof iyo cod ka dhici karin marka loo eego ammaanka guud ee waddanka. Sidoo kale Axmedoobe ayaa waxa uu sheegay haddii loo baahan yahay in waddanka ay doorasho ka dhacdo in Soomaalida la mideeyo ay tahay. Sidoo kale doorasho haddii ay dhacayso, Axmedoobe wuxuu sheegay in marka hore loo diyaargaroobo oo doorasho wakhtigeeda ku dhacda dadka iyo dalka iyo maamul goboleedyada oo dhanna ay u dhammaystiran yihiin. Wuxuu sheegay doorashada inaan loo dhammayn oo maamullo gaar ah ay qabanayaan, sidoo kalena koox gaara ay doorashadu qabanayso. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa hadda xiisadda ka dhex taagan ee siyaasadeed waxay u muuqataa mid marmarka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo hadda ay muuqato in dadaaladii ugu dambeeyey ee la rabay in shirka dib loogu furo, Axmedoobena loogu soo celiyo miiska wadahadalka ay fashilmeen, iyadoo hadda uu maamulkiisu u muuqado inuu ku dhawaaqayo doorasho. Doorashada Jubbaland ka dhici doonta ayayna dad badan indhaha ku hayaan. Maxay ka duwanaa doontaa doorashooyinkii hore ee nin dooran doorta ee inta ay socotayba uu Axmedoobe oo keliya ku soo baxay, mise waxay noqon doontaa mid ka duwan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin markaan doorashadii la filayey Jubbaland mid ka duwan ayaa dhacday oo si dimuqraadi ah ayaa la isu doortay? Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkaas. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intuu barnaamijku socday anigoo saaxiibkiina Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.